Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay.
Anigu ma ihi nin waxaa lagu cabsigelin karo, ma ihi nin aad ugu hanjabi karto aad ama aad barayso xeerka guryaha iyo iskaabulanimada.
7dii bilood, 8dii bilood aan joognay, mushaharka aan bixinaynay, Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka.
Waxaa xitaa jira guriga xagga dambe haddii la fiiriyo oo guriga gadaal lasoo fiiriyo, daldaloolo yar yar oo gurigu daldaloolay oo gogo'naa inaan anugu gacanteeda ku dhisay oo anigu aan hagaajiyey oo anigu aan rinji mariyey. Fadlan soo dhawaada dhammaan asxaabteeda. Goobta aad nagala socotid, aad naga fiirsanaysid waa
Diraac Official.
Adiga codkaaga hoos iyo dhig hoos.
Diraac Official.
Haa, sax beelo, saasaa kaa rabaa. Ila soo daawo muuqaalkayga cusub. Qolkii dhaweydniyo hagaajis male oo ma hagaajisna oo waa aragtaa. Maxaa marka anaa hagaajis, maxaa hagaajin lahaa qolka?
Saaxib, hadeera burdig soo kacay saaxib, wallaahi bila hadeer niyadda ku inaa markaas seexanaya ku inaa hagaajiyo saaxib, burdi ayaa la tagtay.
Marka gorma hagaajinaysa waay qolka?
Hadeer hagaajinaya dee, intaa wejigaa soo dhaqaya kadib aa hagaajinaya.
Qolka naga hagaajinaya albaabka waa la garaacaya, soo maqasho hadduu soo nagu soo galo dadku nala yaabay.
Iska baadee farxiyaa qaadatay, inaa kasoo qaaday noqonaysaa.
Faradhay waran.
Xaaladda ka waran.
Faradhe walaalle, wanaagsantihiin?
War waa khayr masu, maanta waa soo dheeraatee.
Ni waa soo dheeraaday, ma garatay?
Gurigiina dee weli annagoo fadhigii iyo wax dhigdhigan oo iska
Horta niyo guriga 5 bilood baa deganeedeen, ma garateen?
Haye.
Dee waa ujeedaa marxaladdu marayo.
Waa gartay.
Maantaan dee inii dhiibahayey. Waad garanaysaan suu ahaa.
Haye.
Haba yaraatee horta wax ranji ma marin.
Waa gartay.
Ma garateen?
Waa gartay.
Wasakhda iyo boorka iyo wax kastana waaba ka daran yihiin.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Reero dariskaabaan ii soo wacay.
Haye.
Way ka cabanayaan.
Sax.
Iskaabulada xaafadda ku nool cabasho badan baa ka timi.
Sax.
Ma garatay?
Sax, iskaabulada xaafadeeda ka timi, annaga xaafadeedaaba.
Maya, dariska xaafad soo daris mala xaafaddu. Dariska cabash ka timi.
Waa gartay.
Taas way jirtaa.
Haye.
De gurigiina waa soo galay oo indhahaygaan ku arkay.
Haye.
De waa aragtaa wasakhda taal.
Sax.
Horta inagu markaa guriga 5ta bilood ka hor ayay kiraysanayseen. Barnaamijka iskuma nogeyn. Rag waaweyn mas-uuliyiina waxaa la yidhi samaacadaha laga daaro darisku waa seexan laayihiin.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Dee inuu nin mas-uula oo dee weyn baan ku arkayay markaan guriga kaa kiraynayay.
Sax.
Maanta laga bilaabo gurigayga waa inaa iga baxdaa, haddii kale dee makuu sheegaa dee anaa i raadin haysaa ni.
Horta niyo aan ku warramo.
Haye.
Anigu ma ihi nin waxaa lagu cabsigelin karo, ma ihi nin aad ugu hanjabi karto aad ama aad barayso xeerka guryaha iyo iskaabulanimada. Gurigaaga 5 bilood baan deganaa. 5tii bilood aan deganaa waxqabadyada aan ka qabtay way fara badan yihiin, ma soo koobi karo. Haddaan damco maanta inaan soo koobo, ma soo koobi karo. Rinjiga guriga marsan oo adiga aad kaga tagtay wuu dayacnaa, 4 jeer aan ka bedelay intaan qolka gurigaaga deganaa. Anigana ma ihi nin adigu aad ku cabsigelinayso ama aad ku baqdin gelinayso inaad gurigaaga kaga rarto ama aad tahay gurigayga gur. Kaagama cabsoonaya midaas. Gurigaagana shan rinjiga maalin kasta, bil kasta waa ka bedelaa. Waxaa xitaa jira guriga xagga dambe haddii la fiiriyo oo guriga gadaal lasoo fiiriyo, daldaloolo yar yar oo gurigu daldaloolay oo gogo'naa inaan anugu gacanteeda ku dhisay oo anigu aan hagaajiyey oo anigu aan rinji mariyey.
Wali
Haddaba mid baan kuu sheegayaa, aamu haddaad iga aamu, hadalkayga waa dhammaysanayaa. Aniga waxaad igu hanjabtay inaad gurigaa iga rarayso, ma ihi nin aad ugu hanjabi kartid gurigaaga, ma ihi nin aad ugu hanjabi karto xeerka iskaabulana, ma tid nin aan ii baraya maanta. Gurigaaga waa nadiifiyaa, waa kiingariyaa, cid iga cabanaysa ma jirto. Waxaa rajeynaya kelmadda ale dariskaa kaa cabanaya inaad caddayntooda adigu keeni doonto. Waana ku salaamaya, waa mahadsanta.
Dadlow, ma aqbali doono inaad ku tumatid xeerkeena iskaabulnimada. Ma nihin dad loogu hanjabi karo guriga iiga baxa. Aniga waxaan lagaaga baahan yahay inaad caddayn buuxda noogu keentid deriska kaasoo cabanaya ay sheegaysa.